Waan idin salaamay saaxiibada qiimaha badan meel kastoo dunida daafeheeda ka joogtaan. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti kastoo inay tahay oo wacan wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyay. Intaan guda gelin barnaamijka, fadlan hadday tahay markii kugu horeysa soo boqonayso channelkeena, subscribe noo saar. Sidoo kale ha ilowin inaad muuqaalkanaga noo saarto, aragtidaadna comment noogu reeb. Aan ku bilaawno qodobkeena kuwaa, saaxiibada qiimaha badan. Rayada labada suga ayaa markaan rumoobi doonta. Wax kale ma ahanin, labada nin waqti xaadirkan actionka aan ugu gaarin ee Bollywoodka ay haystaan ayaa la isku keeni doonaa. Waa jilaayaasha kale ah ninka lagu magacaabo Akshay Kumar, sidoo kale Tiger Shroff ayaa markaan la isku keeni doonaa. Sidoo kale waxay sameyn doonaan biggest action film ayay sameyn doonaan. Sida hadda saaxiibada qiimaha badan majaladaha kasoo baxa dalka Hindiya ay qorayaan, haba ugu horeysa majalada lagu magacaabo Komai. Saaxiibada qiimaha badan, directorka lagu magacaabo Ali Abbas Safar ayaa la rajayn doonaa riyadan inuu rumayn doono, maadaama ninka inta badan aflaamta agaasinka actionkan lagu gaarin. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, waa wada ognahay ninka lagu magacaabo Akshay Kumar wuxuu kamid yahay jilaayaasha superstarada Bollywoodka ay haystaan. Sidoo kale 30-ka sano ugu dambeeyay fanka Hindiya ay ku tirsan yahay, dhanka actionkana laguma gaarin. Jilaaga kale lagu magacaabo Tiger Shroff asna wuxuu kamid yahay generationkan saddexaad ay haystaan Bollywoodka. Sidoo kale 7da sano ugu dambeysay oo Bollywoodka uu ka tirsanaa wuu saldhigtay. Sidoo kale wejiga actionka ayaa lagu bartay. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la reeyaa markaan waxaa la isku keeni doonaa labadan jilaa. Sidoo kale waxaa isku keeni doona ninka lagu magacaabo Ali Abbas Safar ay isku keeni doonaan, waxayna sameyn doonaan film action ay sameyn doonaan, sida hadda shaaca laga qaaday. Laakiin ogaada, saaxiibada qiimaha badan, warkan si official weli looguma dhawaaqin, laakiin maanta majalladan lagu magacaabo Komai ayaa waxa u xaqiijiyay Ali Abbas Safar, dad ayag u dhow ayaa warkan xaqiijiyay. Sidaa daraaddeed waxaa la rajayn doonaa in warkan si official loogu dhawaaqa. Markaan fiirin, saaxiibada qiimaha badan, waxaa laleeyahay ninka Ali Abbas Safar, directorkan, hadda wuxuu ku mashquulsan yahay, sidoo kale uu agaasimaya film weli filimkiisa, saaxiibada qiimaha badan, soo socda. Sidoo kale filimkaas waxaa hogaamiye ka ninka lagu magacaabo Shahid Kapoor. Sidoo kale markaan fiirin Akshay Kumar, asna hadda wuxuu ku mashquulsan yahay, sidoo kale oo promotion ama xayeysiin u sameynaya filimkiisa oo berito Jimcaha oo OTT laga daawan doono, filimka lagu magacaabo Atrangi Re. Sidoo kale jalaagan mashaariic kala gedisan ayuu gacanta ku haysto oo dooskooda, sida filimada Bachchan Pandey Ramsey 2. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa laleeyahay ninka lagu magacaabo Tiger Shroff asna hadda wuxuu dooskooda filimkiisa Ganapath, sidoo kale filimka kale lagu magacaabo Heropanti 2. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay, saaxiibada qiimaha badan, saddexdan jilaa markay kasoo dhamaadaan mashquulka ay bartanka waqti xadarkan kaga jiraan ayay isqaban doonaan. Sidoo kale film action sidoo kale waxay ku midoobi doonaan film action. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, waxaa laleeyahay labadan jilaa, sidoo kale directorkan, waxay sameyn doonaan filimada filimkii ugu weynaa Bollywoodka ay sameyn doonaan oo biggest action ayaa la sameyn doonaa. Sidaa daraaddeed riyadan waxaa rajayn doonaa inay rumoobi doonto, maadaama saaxiibada qiimaha badan Akshay Kumar dhanka actionka aan lagu gaarin, Tiger Shroffna asna uu ka yaraysan. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay biggest movie ayay sameyn doonaan. Warkan, saaxiibada qiimaha badan, weli si official looguma dhawaaqin, laakiin maanta majaladaas Komai ayaa qorayso. Isla qodobada, saaxiibada qiimaha badan, Tiger Shroff aan kasoo qabana. Saaxiibada qiimaha badan, waa ka xunna wiilkan dhalantiyaar waxaa isha kamid ishiis waxaa kasoo gaaray accident ama shil ayaa gaaray. Saaxiibada qiimaha badan, 24-ka saacan kasoo gaaray ninkan injury ayuu dhanka isha ka noqday. Sidoo kale waxaan arki karnaa sawirka sida ka muuqato ninka Tiger Shroff in ishiis ay madoowaatay. Sida hadda shaaca laga qaaday, saaxiibada qiimaha badan, ninkan dhalantiyaar asoo action duway ayaa sidoo kale dhinaca ishiis waxaa kasoo gaartay jug. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la rajayn doonaa in duwista aflamtiis uu si ambaqaadi doono. Saaxiibada qiimaha badan, Tiger Shroff wuxuu ku sugan yahay dhankaasi gudaha UK. Sidoo kale wuxuu duwayaa filimkiisa weyn lagu magacaabo Ganapath. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay asoo action ficil ah duubaya ayay jugtaan kasoo gaartay ishiisa. Sidaas daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, waxaan recovery ama soo kabasho degdeg u rajayn doonaa wiilkan dhalantiyaara. Sidoo kale ninkan ogaada inta badan wuxuu jecel yahay doorkiisa inuu ka run sheegay. Markaan fiirno filimkan Ganapath, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la daawan doonaa taariikhda markay ku aaseysan tahay 23-ka December 2022 ayaa la daawan doonaa. Waa dhamaadka sanadka dambe ayaa la daawan doonaa. Sidoo kale ogaada wiilkan waxa uu soo bixi doonaa filimkiisa kale ee lagu magacaabo Heropanti 2. Sidoo kale filimkaas waxaa la daawan doonaa sidai u badan tahay 29-ka Abril 2022 ayaa la daawan doonaa. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, 24-ka saacan kasoo gudubna Tiger Shroff ayaa dhaawac soo gaaray. Qodobada kale barnaamijkan kusoo qaadanayna, saaxiibada qiimaha badan, waxaa ka mid ah waa official filimka weynaa Ghani gebi ahaanba lama daawan doono 24-ka December, jimcadan fooda nagu soo hay. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waa film boxer. Sidoo kale waxaa hogaamiye ka ah wiilka lagu magacaabo Varun Tej. Gebi ahaanba filimkan ayaa dib loo dhigay. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo Ghani wuxuu meesha u baneeyey filimka weyn ee lagu magacaabo Shyam Singh Roy. Sidoo kale filimkan waxaa hogaamiye ka ninka lagu magacaabo Superstar Nani ayaa hogaamiye ka. Sidaa daraaddeed filimkaas ayaa jimcaha tiyaatarada la saari doonaa. Sida hadda shaaci ka qaadeen qolyaha iskale filimka Ghani, gebi ahaanba filimkan lama daawan doono 24-ka December, 24-ka saacan kasoo gudubna ayay qodobkaas soo saareen. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa la rajayn doonaa filimkan Ghani waqtiga rasmi la daawan doona. Ogaada filimkan Ghani, saaxiibada qiimaha badan, waxaa hogaamiye ka ninka lagu magacaabo Varun Tej. Sidoo kale wuxuu kamid yahay aflaamta sida waaweyn loo sugaa, maadaama ninkan uu ku matali doono boxer ama feeryahan ayuu ku matali doonaa.
Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la rajayn doonaa maalmaha fooda nagu soo in shaac laga qaado filimkan lagu magacaabo Ghani waqtiga rasmi la daawan doona. Markaan fiirna filimkan Ghani, waxaa sidoo kale doorar muhiim ah ku leh rugacdaag lagu magacaabo Sunil Shetty. Sidaa daraaddeed waxaa la rajayn doonaa filimkan Ghani waqtiga rasmi la daawan doona in shaac laga qaada. Sida hadda la ogaa, Sunil Shetty filimkan wuxuu macallin uga matali doonaa Varun Tej ayuu macallin uga matali doonaa. Sidaa daraaddeed waxaan sugnaaba waa in si official loogu dhawaaqa filimkan Ghani waqtiga la daawan doono shaac laga qaado. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, ninkii SS Rajamouli ah waa nin inta badan yaqaana abaal. Sidaa daraaddeed maalmo ka hor meel asoo taagan sidoo, saaxiibada qiimaha bal, maalmo ka hor ninkan wuxuu ku sugnaa dhankaasi Mumbai. Sidoo kale wuxuu meel fagaaraha ugu mahad celiyay saddex nin, saddex qof kale maane, waa ninka lagu magacaabo Dil Raju, sidoo kale Pawan Kalyan, sidoo kale Mahesh Babu. Saddexdaas shaqsi ayuu u mahad celiyay, saaxiibada qiimaha badan. Wax kale maane, saaxiibada qiimaha badan, ninkan lagu magacaabo SS Rajamouli filimkiisa Triple R culeys fara badan ayaa laga dejiyay, maadaama aan ogna ninka lagu magacaabo Pawan Kalyan inuu soo wato film lagu magacaabo Bheemla Nayak. Sidoo kale filimkiisa uu dib u dhigtay. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, SS Rajamouli meel fagaara wuxuu ugu mahad celiyay saddexda shaqsi. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu si qaas ugu mahad celiyay ninka lagu magacaabo Dil Raju, maadaama uu ahaa jagatoorihii fududay in Pawan Kalyan filimkiisa uu dib u dhigta. Ogaada, ninkan Dil Raju waa film qarash gareey. Sidoo kale wuxuu soo wataa film lagu magacaabo F3. Sidaa daraaddeed filimkaas F3 waxaa laga wadaa waa Fun Fascination 3. Sidoo kale waxaa hogaamiyey ka Venkatesh Varun Tej. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, filimkan F3 ayaa lagu balansadaa in la daawado 25-ka Februaayo 2022. Ninkan lagu magacaabo Dil Raju wuxuu sameeyey taariikhdaas ayuu banay, wuxuuna ku wareejiyey Pawan Kalyan filimkiisa Bheemla Nayak in la daawo. Sidoo kale filimkiisa F3 wuxuu geystay 29-ka Abriil. Sidaa daraaddeed ninka lagu magacaabo SS Rajamouli ayaa meel fagaar ugu mahad celiyay Dil Raju. Sidoo kale Pawan Kalyanna meesha ayuu ugu mahad celiyey. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu si qaas ugu mahad celiyay ninka lagu magacaabo Mahesh Babu, maadaama uu ahaa shakhsi ugu horeeyay in culays uu ka dulqaado SS Rajamouli filimkiisa Triple R, maadaama Mahesh Babu uu soo wata film lagu magacaabo Sarkaru Vaari Paata. Sidoo kale filimkaas waxaa la daawan doonaa 1-da Abriil ayaa la daawan doonaa. Sidaa daraaddeed ninka SS Rajamouli ahaa waa nin inta badan yaqaan sida abaalka loo gudo. Saddexdaas shakhsi ayuu meel fagaar ugu mahad celiyay xilli uu filimkiisa Triple R uu xayeysiin ballaaran u sameynayay. Bal markaana, saaxiibada qiimaha badan, isla fiirina Today in History. Maanta oo kale aflaamta caanka la daawaday. Maanta oo kale waxaa la daawaday filimada. Filimka waa filimka lagu magacaabo Don 2. Filimkan waxaa la daawaday 23-ka December 2011-kii. Markaan fiirno hogaamiyaha filimkan waa SRK ama Shah Rukh Khan. Sidoo kale waxaa door muhiim ku lahaa Priyanka Chopra, Lara Dutta, sidoo kale Boman Irani ayaa filimkan door muhiim ku lahaa. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa director producer ka ninka lagu magacaabo Farhan Akhtar ayaa director producer ka. Sidoo kale filimkan lagu magacaabo Don 2 waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 2850 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay miisaaniyad gaaraysa 76 crore ayaa lagu qarash garay. Cumraantiisana filimkan wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 106 crore ayuu soo xiray. Faa'iido gaaraysa qolyaha cajaladaha qaba filimkan waxay ka heleen macaash gaaraya 56 crore. Sidaa daraaddeed filimkan Don 2 natiijaan wuxuu noqday hit ayuu noqday. Markaan fiirno filimkan waxaa tikid u goosto shaleemada ka daawa dad gaaraya 14,927,000 oo qof ayaa tikid u goosto shaleemada ka daawatay. Sidaa daraaddeed SRK filimkiisa Don 2 natiijaan wuxuu noqday hit ayuu noqday. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, maanta oo kale waxaa la daawaday filimka lagu magacaabo Dosti. Filimka markaan fiirno waxaa la daawaday 23-ka December 2005-tii. Hogaamiyaasha filimkan waa Akshay Kumar, Bobby Deol, Kareena Kapoor, sidoo kale waxaa ku jirta Lara Dutta. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 400 oo shilin ayaa laga daawaday. Sidoo kale waxaa la daawaday maanta oo kale 23-ka December 2005-tii. Markaan fiirno filimkan Dosti waxaa lagu qarash garay miisaaniyad gaarayso 15 crore. Cumraantiisana filimkan wuxuu soo xiray lacag gaarayso 8.70 crore. Sidaa daraaddeed filimkan Dosti natiijahan wuxuu noqday flop ayuu noqday, film guuldareystay. Markaan fiirno filimkan waxaa tigid goosto shaleemada ka daawada dad gaaraya 2,940,000 oo qof ayaa tigid goosto shaleemada ka daawatay. Sidaa daraaddeed filimka Akshay Kumar sidoo kale Bobby Deol ay ku midoobeen natiijahan wuxuu noqday flop ayuu noqday. Waxaa halkaasi noo dhan, saaxiibada qiimaha, barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeya. Ku mahadsantihiin daawashada aad daawateen muuqaalkan. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysa soo boqonaysa channelkeena, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto. Sidoo kale ha ilowin inaad muuqaalkan ag noo saarto, aragtidaada comment noo reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola joogo, fadlan muuqaalkan share dhisi, saaxiibo wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biiran. Saaxiibada qiimaha badan, inta badan dadka muuqaalka daawo, dadka like-ta noo saaran waa kaafi kala dheer. Fadlan agteena like-ta wax weyn ay ka tahay, maadaama saaxiibada qiimaha badan muuqaalba muuqaalka uu ka like badan uu ka dadgaaris badan yahay. Sidaa daraaddeed muuqaalkan si uu YouTube-ka dad badan u gaarsiin, waxaan kaa codsanaa muuqaalka inaad like gareyso. Intaan barnaamijkan barnaamij lama saaxiibada qiimaha badan ku kulmeyno, sidaas iyo amaana Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.